Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة.
لا إله إلا الله وحده. الله أكبر. الله أكبر.
Oo sida caalamul islaamka saaka looga dareeray ayaa waxaa magaalada Xariirad goob fagaaraha oo loo asteeyey in lagu ogo tukashada salaada ciidda ciidalfidriga lagu tukaday. Boqolaal ka mid ah saa'imiinta reer Xariirad oo rag iyo haweenba leh ayaa waxaa goobtaasi markii salaada ciidda la tukaday khudbado, ducooyin iyo dardaarana uga akhriyey qaar ka mid ah culumaa udiinka magaaladaasi Xariirad.
Ilaahu nin walba muraadkiisa Ilaahu sii. Ilaahu ninba halkuu ka cabanaya ka caafi. Ilaahu ninba halkuu dawo ka doonayo adaa garanaya nooga waroone. Ilaahu dawo ka sii. Ilaahu caafimaad ka sii. Caafimaad degdega Ilaahu sii.
Geesta kale waxaa xusid mudan, saaka waxaa salaada janaa'isada halkaasi lagu tukaday meydka Allah u naxariistee Awyoonis Jaamac Same oo ahaa mufti ka mid ah culimaa udiinka wax ka dhiga gaar ahaan qur'aanka iyo axkaamta islaamka deegaanada hoos yimaada gobolkani Selel, oo isagu habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaaladaasi Xariirad. Qaar ka mid ah in ka badan 3000 oo arday oo ka aflaxay dugsi qur-aankiisa islamarkaana saaka nasiib u yeeshay inay ka qayb galaan janaasada Sheekh Yoonis Jaamac Same oo halkaasi kaga hadlay taariikhda sheekha iyo weliba wixii ay ka faa'iideen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa aaskii macalinkeygii Aw Yunis Jaamac Same. Ilaahay uu naxariisto, maalin khayr loo dhintay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydiisii, ardaygii malcaamadiisa ugu hor aflaxayna waan ahaa. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariis janno ka siiyo, dhammaanteen sabriigan naga siiyo.
Waxaa lagu xasuusan doonaa insha Allahu tacaala saaxiibulcibaadu ahaa, qur'aanka Ilaahay ayuu daryeeli jiray oo u dhigi jiray ardaydiisiibaa caalamka meel walba joogta. Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa dhintay macallinkayga Yoonis Jaamac Same oo ku geeriyooday maanta magaalada Xariirad. Maanta waa maalin ciida, waa ciidalfitridii. Waxaan tukannay salaaddii ciidda, waxaanu ku tukannay janaasadii meydkii Awyoonis Jaamac oo macallinkaygii ahaa. Wuxuu ahaa addoon khayr badan. Waxaanu markhaati furaynaa inuu ahaa macallin wanaagsan oo dad badan oo dhallinyariyo waaweynba dadka qur-aanka bara. Qof cibaado badan buu ahaa, sheekh cibaado badan. Anigoo 7 jira ayuu qur-aanka ii bilaabay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaahay inagana samiriyey baan dhammaanteed ha inaga siiyo.
Maalin maaragtaanay ciida oo ummadoo dhan soo bannaan baxday yuu Ilaahay wakhtigiisa ka dhigay. Ehlu khayr weeyaan. Kolley dee ammaan badan iyo waxaa uma baahnee. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu marti la jecel yahay ka yeelaan. Ilaah weydiinaynaa. Ehlu khayrun ahaa waxaad ku garanaysaa dee intaaba ummadu wax baray, intii ummadahe wax barayow sheekhiinni waa kaa dhintay iyo intii garanaysayba ha loo soo akhriyo ducada, ha loo soo akhriyo qur-aanka, ha loo soo akhriyo.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxaa inagu khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Macallin qur-aan buu ahaa, dad badan ku soo tabcay, dad badan soo baray qur-aanka. Ilahay waxaan uga baryaynaa waa maalin khayr qabtay jannooyinkiisa inuu ka waraabiyo, dembigiisana uu dhaafo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Qaraabada iyo ehelkii uu ka baxayna samiriyey baan Allah ka siiyo.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin.
Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid Mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.